Shir laba geesood oo ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Wakiilada Somaliland guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada iyo wasiirka gaashaandhigga oo weheliyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagaga hadlay xaaladda amni ee dalka. Waxaana ugu horreyn kulankan faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddiga xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Balaaki.
Ka guddi ahaan guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada, oo aanu kula kulannay halkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qaranka, oo aanu ku kulannay halkan shir labada geesood ah oo ku saabsan warbixin guud oo xaaladda dalka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ciidamada. Warbixin guud oo aanu kala qaadanay howlihii aanu u igmanayn aanu golaha wakiilada uga igmanayn iyo qarankaba ayaanu ka wada hadlaynay, ka wada shiraynay, isla afgaranay si wanaagsan talooyin wixii aanu isdhaafsanaynay iyo wixii aanu isnidhiba isnidhi. Waanu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen shirka iyo aaraada iyo talooyinka aanu isdhaafsanay iyo warbixinaha guud ee aanu kala qaadanay labada dhinacba. Waxaanu dhinac uga wada jeesanuun in hawsha qaranka ee aanu labadeeduba u igmanahay aanu ka wada shaqayno.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa ka jawaabay su'aalo ay saxaafaddu ka weydiisay saraakiil ka goostay ciidanka qaranka Somaliland. Wasiirka oo ka jawaabaya su'aalahani ayaa ka hadlay jabhaduu sheegay inay ka dilaacday gobolka Sanaag iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo ka goostay ciidankaasi. Waxaanu wasiirku ka gaabsaday inuu ka jawaabo sababta dhalisay in sarkaalkii labaad uu ka goosto ciidanka qaranka.
Qof goostay macna samayn maayo. Waxaa weeye pictureka, waxa weeye ama waxa su-aashu waxaa weeye waxaa laga qaataa ama laga dheedaa xogta weyn waxay xambaarsan tahay. Xogta waxay kusoo urureysaa jabhadda ka abuurantay gobolka Sanaag. Maxaad misla soo qaaday, wax miska weydiiseen, maxaase kaga harsanteen? Si mugle oo waafiya baan uga wada hadalnay. Waxay tala naga kordhinayeen baanu isweydaarsanay. Waa wax dareenka aanu qabno ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan ahaan ama ka qaran ahaanba ama ka dowlad ahaanba bay guddiguna qabeen inay caqabad ku tahay qarannimada, inay dhigbax ku tahay inagoo intilaasi sano qaran ahayn jira inay maanta jabada dhexdeena ka abuurmaan, boog inay nagu tahay oo dee dhaleecayn ay ku tahay boog qarankeenna ku tahay baanu isla aragnay. Sida ugu munaasibsan ee hawsha lagu soo afjarana lagu soo afjari karo inaan ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaanba iyo ka guddi ahaanba ay nagula taliyaanu qaadano hawshaasina sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ay usoo afjaranto. Ninka Caare la yidhaahdo waa ogtihiin, abaanduulihii tal guutada saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag abaanduuliheedii buu ahaa. Sabab kastaa ku dhacdee khilaaf yimi buu ciidankii uga goostay, askar iyo maleeshiyaad qoyskiisana buu samaystay. Shirkii wadahadallada lagu heshiisanayay beelihii walaalaha halka xurgufta ka dhexaysay baa iyana ka dhinac socday. Wadahadalladii iyo shirkii alxamdulilah waa noo soo dhammaadeen. Wejigii labaad wuxuu ahaa hawsha Caare iyo nimankii dhallinyaradii la cadhaysnayd wax kastay tabanayeenba in ka guddi ahaan ee guddigii qaranka ee ama dhexdhexaadinaysay shirkii daadiyinaysay ka socday Elafwey iyo ka qaran ahaanba mas-uuliyiin dowlad ahaanba in la galo bay ahayd. Wax kastaasaa marinay. Caare wuu guuray oo xuduudaheena waa ka baxay, Puntland buu galay. Taliyihii abaanduulihii labaad ee hadda saad sheegteen oo isna aaga guutada saddexaad waa ka daba tegey, waa ku biiray. Waxaa sababay inuu ku biiro dee isagaa weydiinaysa telefoonkiisa raadiya. Taliye mas-uul qaran buu ahaa, mas-uul ciidan buu ahaa, cidi caqabad kuma hayno, dee isagaaba ciidamada maamulayay. Wax kastuu macnaha dareenkiisu ama uu dareemay ama uu tirsanayay, anuu hadda su-aashan baan weydiino, wuu biiray. Iyadoo saas haddana waxaanu diyaaru nahay xalka ugu wanaagsan ee hawshaa lagu soo afjari karo. Maaha wax aniga Ciise ka wasiir ahaan keliya dusheeda saaran, ma aha wax idinku bulshada ka hadlaysa, waa wax ka qaran ahaan Somaliland shacabkiisa meel kastuu joogo inay hawshaas naga soo afjaranto danta ugu jirtaa. Yar iyo weyn ay idinku kow ka tihiin inaynu ka wada shaqeyno oo aynanu hawsha macnaha wanaag mooye aynanu Dhibaato kasii macnaha kusii horin unbaa mas-uuliyaddu tahay oo caqliga saliimka ayna tusinaya.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.